Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar, isagoo markaasi ka warbixiyey shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa faahfaahinta warkani magaalada Jowhar ka soo diray.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ka soo degay. Waxa uu soo dhoweyn ka helay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka, labada gole ee dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada waxaana uu silan la qaaday dhammaan soo dhoweeyayaashiisa. Madaxweynaha ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana soo dhoweyn kale uu ka helay bulsho aad u fara badan, kuwaasi oo taagnaa dhinacyada waddooyinka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa madaxweynaha uga warbixiyey howlaha baarlamaanka iyo wixii u qabsoomay.
Howlaha baarlamaanka habsami socodkooda waa caadi. Waxatan xukuumadda guud ahaana madaxweyne ku-xigeenka ayaa kaaga warrami doona. Maanta waa soo dhoweyn, wax dhibaato ah ma jiraan. Hirshabeelle waa nabad, caasimadda waa nabad, shacabka iyo dhammaan yani xukuumadda iyo golaha shacabka dhammaantood howlahooda waa iska caadi, wax dhibaataa ma jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo tan ammaanka.
Mudan madaxweyne, ku soo dhowow Hirshabeelle, ku soo dhowow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankiioo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culaysa iyo wax xaaladahoo degdega hadda kama jiraan, deegaanku waa nabad. Howl badanoo waa noo taallaho ay ugu horeyso howshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waan rajaynaynaa haddaad adugu nagu soo biirtay inay wax badan isbedeli doonaan, ay wax badan hore u dhaqaaqi doonaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii Brussels iyo wixii ka soo baxay, waxaana dhanka kale uu ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Hirshabeelle.
Waa shirkii ugu horreeyaan dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin. Runtii barnaamijka annagu aan la tagna guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahay barnaamij ka turjumaa xaaladda waddanku ku sugan yahay, dib loo raaco ballamadii horeo la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay. Runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijkii aan soo jeedinay. Safarkaas markii aan ka soo noqonnay, waxaan waqti joogay Xamar usbuucii lasoo dhaafay, taasoo aan u joogay laba arrimood: dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad u tihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid a mashruucii baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan Ogost dhexdeeda, madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono, xafiisyadii dowladda kuwa hadda aan dayactirna maahane kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono.
Dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.